ማልኮም ኤክስ ኢትዮ በዩቲዩብ፣ በፌስቡክ፣ በኢንስታግራም እና በትዊተር ገጻችን ያገኙ። የተለያዩ መረጃዎችን በቀላሉ ያገኛሉ።
بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Allihii subxaanahu watacaala muslimiin naga yeelay. Ilaa muslimku sidiisaba had iyo jeer waa dad midaysan oo walaalo ah, oo muslimka muslimka kale u dhibaatoonaya, u murugoonayo. Lianna nabiga sala Allahu alayh wasalam asoo sifadaa ka hadlaya uu oranaya: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhum cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiinta inay isku mid yihiin nabiga sal alla alay slam xadiidka uu nagu tusaya, xagga fikirka, xagga raxmadda, xagga isku dumidda, sida hal jir oo kale inay yihiin. Qofka hadduu jirkiis meel ka mid ah uu xanuunsan, muslimiinta kale way xanuunsanayaan. Xadiid kale nabiga sal alla alay slam uu ka oranaya: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka mu'min kale wuxuu yahay sida dhiska oo kale uu yahay. Nabiga sal alla alay slam gacmihiisu isku geli, washabaka bayna asaabicih. Saa darta walaalayaal, dhiska waa maxay? Markii maad aragtaaya dhagaxa sawir lagu shubo, dhagax kala dulsaa, dhagaxa wuu adkaadaa. Muslimka muslim kale wuu adkeynaya. Walaalayaal, wax ka dhacay waan maqalnay, arrimihii ka dhacay Etoobiya ee maad aragtaa kililka Amxaarada, gobolka Gojam, degmada la yidhaha Moto la yidhahdo, afar masaajidaa la gubay. Bal fiiriya walaalayaal, afar masaajid. Bal haddana markaasay yidhahdeen muslimiintaa gubtay yidhahdeen. Saa darteed wala afar masaajid oo haddana 400 oo gurye ayaa wax laga qaatay oo dadka muslimiinta laga dhacay, dukaamadooda laga dhacay. Walaalayaal, muslimiintaas walaalaheena inaan u murugoon, aan u danqana la doonaya. Saa darteed nabiga sal alla alay slam uu dhahayo: man lam yahtami umuura almuslimiina falaysa mina. Ninkaan ka murugoonin umuuraha muslimiinta kusoo kordhay naga mid maahan. Dadka walaalaheen, walaalayaal, waxaa la doonaya inaan ka murugoon. Masaajidaha maanta la burburiyey ay guween dibaa la doonaya inaan u dhisno, aan muujino muslimiinta inay mid yihiin, keliya ay yihiin. Arrintaa masaajida ay guween waxay Etoobiya ay ku keentay muslimiinta inay ku midoobaan, iyadoo san ahayn waa suufiya aysan ahayn, wahaabiya aysan, wax kale aysan, muslimka inuu mid yahay, iyadoo ma arkaysaa qof kasta uu u taagan yahay muslimka midnimadiisa. Saa darteed walaalayaal, maxaa nagala rabaa annaga muslimka walaalaheena oo maad aragtaaye masaajidaha laga gubay, dhibaatada la gaarsiiyey? Maanta gaalada wax kama rabin, dadkii gubay dhihimeen wax soo uruuriya, walaa dad aan wax ka rabin. Muslimka laga rabaa maanta walaalaheen inaan u gurmano, aan u danqano muslimiinta, khaasatan Soomaalida, dadkan luqadda aan ku hadalno ku hadlayo, meel kastoy joogaan, hadday caalamka joogaan, kuwa Maraykanka joogo, kuwa maad aragta Yurub joogo, kuwa Soomaaliya joogo, kuwa Etoobiya ku dhex jiro, Soomaalida meel kastoy joogaan. Soomaalida had iyo jeer waxa lagu yaqaan waa maxay? Saqilimada lagu yaqaana. Walaalayaal, arrintaasa la doonaya inaan maad aragtaay waxaa weeyaan aan ku sadaqaysan masaajidaas. Waxaa insha Allahu tacaala lacagta lagu qiyaasa lagu dhisayo 300 oo milyan oo lacagta Etoobiya weye. Waa lacag fara badan weeye lacagta lagu qiyaasa. Muslimiinta dhan ay wada istaageen oo maanta maad aragtaa berito Etoobiya dhan masaajidaha laga wada hadlayo, meel kastoo Soomaalida ay joogto. Insha Allahu tacaala arrintaasa u gudbinayna inay ayaguna maad aragtaa qaybtooda ay ka qayb qaataan, oo maad aragtaa oo qaybtooda kaalin libaax ay ka qaataan Soomaalida la doonaya. Walaalayaal, insha Allahu tacaala arrintan aan sii gudbino, dadkan meel kasta jooga aan gaarsiino. Qof walba, gabadha waxaa la doonaya gabadhii dahabka haysata dahabkeeda mid ka mid a inay bixiso, laba dheg hadday leedahay inay mid ka mid ah bixiso. Gabadha maad aragta laba fargale haysato mid inay bixiso. Lianna waxa waa maxay? Dareengelin diineed weeye. Lianna muslimiintu waa in dareenka waa inu maanta naga muuqdaa, aan tusnaa gaalada inaan wax ugu baahnayn. Walaalayaal, gaalada lacagtooda inaan masaajida aan ku dhisaynin, gaalada lacagtooda walaalaheen muslimiinta dhibaataysa inaan wax ugu qabanaynin, muslimiinta walaalahen inaan wax ugu qabanayno, aan tusno midnimadeena. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.